Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Su-aashii koowaad ee Cabdiqaadir, su-aashiisa koowaad waxay ahayd mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka lagu riday iyo tii xilka lagaga qaaday baa ku jirtaa barnaamij dowladdaa riixaysi. Waxaan u malaynaya dee waa iska tuhun. Xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. Dabcan xildhibaanada wax kastoo xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go-aanka isagaa leh. Gacantaag ayay ahayd. Waa dad dadku soo xushay, iyagoo miyir qabo go-aan qaatay, procedurekii baarlamaan lahaan jirana uu maro. Siyaasadduna dee aragti iyo shaqo way leedahay, oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu, laakiin procedureka la maray waa procedure dowli ah oo baarlamaanku uu xaqii u lahaa uu gutay. Sidaas ayayna ku dhacday, waana xor bay u ahaayeen. Xubno dowladda ka tirsanna dadka codka bixinaya ma ahayn, oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura ay ahayn. Su-aashaas intaasaan uga gudbaya.